Kale hadduu odagiinu yahay, ma haysataan? Ma haysataan? Maxaad odagaan waalanoo aad mooda raabiyada inuu qabo aad dadka ugu soo daysateen? Haddii odagiinu uu yahay odaga waalanoo raabiyada qaban, administration dowladeed aan garanayn, maxaad soo daysateen marka? Maad wax fiican soo daysataan? Mase adikaa keenay meesha? Qurac iyo qansax isku tegay baa meesha keenay. Soomaali dhagala oo waalan oo kuwa waalanaan annaga soo dirsanaa codka wada siiyey. Odaga raabiyada qabo waalan oo majnuunka ah. Hadda Eritrea markuu ka tagana, odaga Jabuuti joogaa meel u joogaa, asna labada dhagood saa u maroojinaya. Haye, maxaa ka celi kartaan marka? Maxaa ka celi kartaan? Kii Jabuuti baa garaacaya, kan jooga isheeg Eritrea joogaa garaacaya, kan Etoobiya joogaa garaacaya, odaga Masrigaabaa garaacaya. Ordugan keliyaan garaacin, intooda kale dhan labada jilbood buu dhulka dhigta oo Ilaah iiga sarreeya. Shalana sujuud wuxuu u sujuudaya Kenya, u sujuudaya shalana. Hay, shalana Kenya u sujuudaya, saakana dowladihii shisheeye u sujuudaya. Ninka qabuuraha inta faganaya ee ummadda aan koobka biyaa u daraynayla, inta gafuurka cirkasaa u tagaa isagoo caraysan leh, gurigaan dhisto, gurigaan dhisto, dabaq haddaan dhisto, oo iyadu maxaa ka gala dhahaya ee cansurta ummadda dhuuqaya. Wallaahi baadan isbitaal tegayn oo bilaahi inaadan isbitaallada private-ka markaad tagto waxaa lagu leeyahay halka dollar oo Xasan Sheekh Tuur baa lagu leeyahay. Hay, ma meel kalu ka yimid? Markaasuu leeyahay haddaan dhisaayo yaa wax ka galeen, yaa wax ka galeen? Yes, Soomaali weyn oo dhan baa wax ka galeen. Dayuus faqal dayuus waa beenaale. Xasan waa 70 qoys. Wallaahi wuusan kan Etoobiya aaminaynin oo midka Eritrea jooga aaminaynin oo midka Masrigaa uusan aaminaynin oo Erdogan uusan aaminayn oo caalamkoo dhan baa og Xasan beenaale nahaaba inuu yahay oo 70 qoys oo isku wada dhex jira. Ninka qabuuro cansurka doonay annaga noo ammaanayaan. Caawa waddankayaga intaa la eg dagaal baa ka wada socda. Wandhay ma yiri wiilasha la kala waxay array wadahe gudbiyahe qaadahe macawisleeyaa la rabaa dalkaan midhi saar. Dalka yaa iskale? Wiilasha la baabi'inaa yaa dhalay? Yaa dhalay kuwa qabiilada la isugu dirayo oo hubka iyo adduunka loo geynayo? Xasan waa dayuus, annaa idin leh qaa'inul waddan ah, weliba labada jilbood inta dhugta dhulka dhigto tuugtamayo, ooyayo, sujuudaya. Haye, yaa wax ka bedelaya? Habartee wax ka bedelaysa? Ninkeese wax ka bedeli kara? War ciyaalkayaga Raaskambooni baa lagu laayay. Haye, maantii dhawaad kuwa gada isku dilayay. Maxaa la isugu dilayay? Maxaa la isugu geeyay? Diyaaradaha lagu daldalaya, waa la geynayaa. Haye, waxaa la rabaa wiilasha dhan Shabaabka, ilaa Shabaab bay wada yihiin, in Shabaab lagu soo baabiyo, la yidhahdo ciidankee intuu kuwa beena uu qoro inuu yidhaha ciidanka waa ku waanaa. Haye, maxaa jiray Raaskambooni? Maxaa jiray? Axmed Madoobe maxaa galay? Axmed Madoobe joogma waa joogayaa, ka warane. Saakane hadduu isku iscaleema saaraya, indhihii noo shantaa Axmed Madoobe iscaleema saaraya, ka waran adeer? Nin shisheeye markuu yimaado iyo Axmed Madoobe, Axmed Madoobe raacaya, is my brother, waa dhigayga. Habartii oo yilahayd iyo tii ma tagi lahaydba. Haye, nin allaale iyo ninkii qaranka. War nimanka Soomaaliyeed intaasay la wada la egyihiin, caalamkii oo dhan baa ogada. Qadiyad fog ma leh, qarannimo fog ma leh, dowladnimo fog ma leh. Ciidankoodii waa baabi'inayaan ayaga dhammaa, caalamkii oo dhan baa bartay. Markaasuu mid walba wuxuu rabaa midka kale inuu dilo, asaga maskaxdu rabuu adiga kugu fulinaya. Haye, Axmed Madoobe inta loo tago, Soomaali weyn u tagta, warsaan wax ka bedel, ninkee yiri? Ma niri annagu may. Haye, Xasan shalay markuu uu lahaa Axmed waa saxsan yahay, doorashadiisa waa ku saxsan yahay, masaakaad waalantaa mise shalaad waalayd? Adiga iyo afarta habrood oo isi soo daba ordaysaan, ma shalaa waalaydeen mise maantaad waalan tihiin? Kee fayowdihiin? Goormaa waalantihiin? Goormaa fayowdihiin? Haye, Axmed Madoobe ninkaad sila daba ordaysayuu ahaa. Inta u tagta ma tir warsaan aan wax ka bedelno? Ana og inuusan Axmed Madoobe waxba tirinin oo Kismaayo keligeed xataa uusan waxba ka fulin, anigoo og caawa. Haddana Axmed Madoobe iyo nin shisheeye markay isqabtaan, Axmed Madoobe raacaya. Masaari xaggee ula soo ordays? Haddaad waxaad leedahay Xamar baa madaxtooyadii aan raraya, waxaan geynayaa baashi baan geynayaa. Waxaad gobolka Banaadir ninka jooga aad u keentana Abgaal gudahooda aad isku baabi'inaysaa. Haye, berri waxaad rabtaa inaad tiraahdi kanaa bixiye adoo adduunkaaga raacanaya. Gobortooraha gobolkow, wallaahi oo bilaahi waxaa lagu keenay inaad ciddaada aad baabis. War iigu geeya, London buu ka tagaa layiri, iigu geeya Xasan. Anigoo gabar caaw intaa in la eg ah oo dowladnimo naagta ku su'aalaysa, wallaahi baanan ahayn oo bilaahi inaanan ahayn. Habra badana waxaa arkaya madaxtooyada.
Baana intaa in la eg weydiiya guriga igu dhegan hadduu ku jiro. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay. Hay, muxuu hayaa? Maxaan caawa ka dhaxalnay oon qabuuro canshuur laga doonayn iyo guryo cagaf cagaf la geliya? Maxaa Xasan laga dhaxlay? Tuug qaa'inul waddan ah weeye, ummadda kala sooca, qabyaaladiista caloosha ka buka ah. Sharma Boy baa heesoo qaada, saa u qaadi kartaa? Yes, Sharma Boy, gul iyo gobonimaan kuu rajaynaya. Nin kasta oo wadani ana qadiyadda wadaniyadaan ku raacay, waxba igama gelin qabiil, aakhira waxba iima geysto. Hay, qof kasta oo qadiyad la qadiyadda Soomaalinimaan ku raacaya, si kasta uu u yahay. Kii edab darana runtaan u sheegay, waxba igama gelin. Anigu halkaa waxaan u fadhiyaa inaan dadka siinka iyo saadka aan u kala saaro. Hay, war dadkan maxaa lagu baabi'inayaa? Ciidankan qaada, qaada, qaadahe, qaada, ha la soo baabi'iyo, qaada. Macwislayaa la sameeyaa, mushaar looma hayo. Aa mushaarkoodii? Aa waddanka canshuurtiisii? Aawa caalamka wuxuu keenayay? Adigaa cunaysid. Ilaah ka cabsi ma taqaanid. Ruuxa siyaasiga Soomaaligu aana wallaahi uusan hanfog lahayn oo dalka meesha laga keenaya uusan ogeyn oo qarannimo uusan inaba waxba ku lahayn. Wuxuu yaqaanaa qabiilkan, qabiilkan ku dir. Caawa kuwaa dhimanaya. Kalinka shanaad waa dinka ujeeda, waa lagu baaba'ay. Waa ninkii ka hadli lahaa oo dhiila dadkan dagaalamaya, dagaalka hala kala joojiya dhiila. Aaway? Waa fulay ducfi ah. Haye, caawa Galmudug baa laysku laynayaa. Wuxuu dhiilaa kala jooga, wafdi uma dirayo, labada dhagood uu ka furaysanay, waxaan ogeynu iska dhigay, hadhowna waa kuu khudbadaynay. Intuu masaajidka yimaado dhaa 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 kuu leey. Haye, war gobolka Gedo ciidan baa ku baaba'ay, ma ka sheekeeye? War Raaskambooni ciidan baa ku baaba'ay, wiilal Soomaaliyeed baa ku baaba'ay, ma la isweydiiyey? Laisma weydiinin. Haye, barina waxaa lagu leeyahay dawlad weeye, madaxweynuhu ahaa, waa madaxweynihii labada goor la doortay. Moryaan laba goor la doortay weeye oo tuugka ah. Wallaahi buusan taariikhda uusan noogu jirinin, caalamkana ugu jirin, annagana uusan noogu jirinin. Haye, waxaa dhimanaya waa wiil Soomaaliyeed, waxa goblamaysa waa hooyo Soomaaliyeed, waxa dhiigoodu baxaya waa wiilal wada Soomaaliyeed baa dhiigoodu baxaya. Weli maaragtay ninka naxaya usoo istaagayo siyaasi ah? Kulligood waa wada joogaan. Guri dhis, naag fuul, naagtu ninka ha fuusho, lacag qaado, maxaa kaa gala wixii baaba'ay? Gebigood waa wada sidaa. Haye, hal maamul goboleed oo intay istaaga xataa nimankooda siyaasiyiinta hadlay maaragtay oo yidhahdo war dhiiggan ha la joojiyo, war dadkaani waa Soomaali, waa wada dhasheen, maaragteen? Mid walba halkaa ku dhaafsiisanaya halkaa. Aakhire kama baqaan, Ilaahay kama baqaan, ma rumeeyaan. Maxay ay toonay islaamnimada cadka haddii uusan dadkaasaan cad ku lahayn? Hal nin ah oo car arag inta maamul goboleed ay istaaga leh war dabkaan ha la damiyo, waxaan isku baxaya waa wiilashayadii, hala kala celiya. Car arag nin Soomaaliyoo leh. Nin walba waa gurigiisa iyo naagtiisa. Markaasuu subaxa dambena xaflada kuu tumanaya, baq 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 baq. Waxaa arkaysaa ninkii xaflada garaacaya. Haye, war xafladahan xaggee u wadaa? Hanfog male ninka siyaasiga ah, dowladnimo fogna male ninka siyaasiga ah. Haddii caawa la baaba'ayo oo la dhimanayana, albaabadaa u wada xiran. Waa aadan garam garam oo dayuus ah, ayaga dhan isku wada mid ah. Wiilashaan dhimanaya yay ka dhimanayaan? Soomaali bay ka dhimanayaan. Oo meel walba la joogo wiilashayadii baa baaba'aya oo isku baaba'aya, wax kala celinayana ma arkaysid. Culumowdiin istaagaya ma arkaysid, hooyooyin istaagaya ma arkaysid, shacab istaagaya ma arkaysid. Mid walba mid buu la safarayaa. Reer hebelow, reer hebel, war reer hebel aakhira ma jiro. Reer hebel shirkigaa nagu fogaaday iska daaya iyo kansarkan ma jira aakhira. Reer hebel wiilka dhimanaya labada dhinacba midka dhimanaya waa mid aniga iga dhimanaya, waa mid dalka iyo diinta iyo intuba ay tabaysa weeye. Haye, haddaanaan ciyaalkayga annaga anaan kala celina, wallaahi gebiga naartaa nolol ku wada shubaya, oo bilaahi naartaa nolol ku wada shubaya. War aakhira ma qabiil baa jira? Ma qabiil baa aakhira la iweydiinaya? Mase cibaadada Ilaahay baa la iweydiinaya inaan soo cibaadaystay? Waa maxay waxaanu? War waa maxay waxaanu? Waxaa maqlaysaa reer hebelow, reer hebelow, war reer hebel aakhira ma jiro. Ummadaan masaakiintaa isku baabi'inina, jahoolada ahoo weligood iyo alood aan waxaynin. Wallaahi baana caawo qof bilow aadana aan intaa in la eg oo dhiiga aana ka keenin karinin. Aakhiradaydaan u baqayaa. Haye, war qof kastoo Soomaali ahow, ma waxaad garan weysa 40 sanaad madaafiic isku garaacayna? Ma waxaad garan weyseen taariikh xumada aan ka dhaxlay? Miyaa fahmi weyseen?
Anigu maxay ii kala yihiin wiilasha ku baaba'aya caawa Kelinka Shanaad? Maxay ii kala yihiin wiilasha caawa ku baaba'aya Galmudug? Intuba waa wiil Soomaaliyeed oo aniga aan tabayo, kana ooyaya, kana aan xumahay. War waa la idin daawanaya, caalamkii oo dhan baa idin daawanaya. Saaka ma reer hebel baan isku garaacnaa? Marka kanaa reer hebel iyo kanaa reer hebel miyaa saaka isku dilnaa? War soo annaga nagama go'no dalku. Beri intuu faaruq noqdo lama qaadanayo. Beri dalkaani intuu faaruq noqdo soo lama qaadanayo, haddaanan caqli isku keenin oo dowladnimo aanaan isku keenin oo aanaan fikirka iyaga midayninin. Soomaaliya xaggee naloo wadaa? Xaggee ku soconnaa? Xaggeen moodi kartaan in naloo wado? Siyaasi kaama naxayo. Xasan Sheekh caawa jilbaha afar goorkuu ku dhegaya, siyaasi afar goorkuu ku dhegaya, wuuna ogya. Waa ninka sheegay intaan anagu sheegna sheegay oo siyaasiga Soomaaliga inuusan hanfog lahayn, inuusan dowladnimo lahayn ka sheegay. Labada jilboodna caawa siyaasi afar goorka uga dhegaya. Maalina waa Bey Axmed, maalina waa afar goorka, maalina waa odaga Masriga ah. Hay, bal adiku maase kale noo keena marka. Aawa dowladnimadii anagu aan lahayn? War waxaan garan weyna intaan meel isugu tagno inaan ciideenna iyo calankeenna anagu aan ka nacno, dadkeena baaba'aya anagu aan kala celino maalin walba. Bal fiiri Kismaayo korkeeda meeqa boqoloo wiilaa ku dhimatay? Inta isdhiibtay maana inta kale meeqay ahayd? Gobolka Gada meeqaa ku dhimatay? Weliba saasay taa iyadoo dad mas-uuliyiin ay ku wada dhex jiraan oo shacabku ay ku wada dhex jiraan gobolka Gada jooga meeqaa ku.